Gabayada qabiil ahaa Axmed Maxamed Sharmaarke. Bal ha ku horeeyo Axmed Maxamed Sharmaarke. Hoyalaye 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 hoye hoyalaye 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 hoye hoyalaye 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 hoye. Daarood Ismaaciil markii doonta loogu keenay, doonbura tireediyo markuu gabadha ka doonay, awowgiin madiidine cirbaha degta laga saariye, daashkaad ka maamuli jirteen dumarkii. Daarood asagoo nina haddaad dili oqon weyday, maantuu ka dacal iyo ka dacal dawladnima haysto, duulaan inaad soo dirtaan waa daciifnimaye, goortaan xornimo ku dalbaadso durdurisiinin. Daaroodna waa diliyadaan doqon calool weyne, dabaahuraya irir daacuflow damina maysane, duufalixadliyo intaan dadku idin qaadin, waroy digirti ceel buru kaca waan idin digiye. Duxirooli joogi jiray suuqa Beeled Weyne, dalimanadii nooga yimid dabada Ceelbuur, sawaaxiliga nimankii metelaya masee sodanta soraha afkiisiyo markaan subaxa leftiinay, sanka dhuudhigii yimid arlada saacad uga gurye, dabanaarkii loo furay Hawiye waa ku sulgo'aye. Uskaglaysi jeliyo markaan ibtugabalaynay, agoonkii Xawaadliyo markaan Caliba eedownay, iljeexiyo u deejeen markaan ku amar taagleeyey, ukun goroyo waa finish hadduu hawrku joogsaday, ohowna kuma xasilo geel hadduu haru soo dhacay, rag yar baa shuunjabay ka dhigay irirna cebowye, mindha inan gumeedkii mar kale soomaalatey. Gargaartiyo Xawadlow inaad gawa maran qaadan, ood goroofta cayreed la tegiisow ma gaaranaynin, inaad garaacad iyo ilka timisow ma gaaranaynin, inaad gurigii Daarood fadhido sow ma garanaynin, garaasliyo culaajeen markaad kor uga soo gurtay, geedaha wilwila maalintay gogoshu ku dilay, gable iyo xayaar kuma dunteen garaskii fajere, garcilaan inaan lagu gamayn sow ma garanaynen. Ha yeeshee gumaysiga hore adugu gabowdeene, inaan godobta Daarood Hawiye golka dhaalinaynin, oy goosha dheer waraahayaan sow ma garanaynen. Xabashida galbeed iyo ka timid adaree guudkeeda, gumarkii aan jiray iyo haddoon guudka ka caddaaday, gabra maran iyo Xayle waa gacal ogaadeene, inay nimanku garab noo yihiin sow ma garanayne. Nimankii gunrada yaallay iyo garasta hoosteeda, ayagoo gabooda leh sidii laba jirkii geela, galka digirta gooniyo waxay gocota xareentay. Kuman goriyey kuman goojiyiyo kuman gaadalooda, iyo kuman galgaaliribo oo goliya cadiina, iyo kuman irmaanguuro oo guga la malayey, iyo geedda weynow ratiga gayda lagu qoqshay, gaaligo lagama helin gela maantaaye, gabal qariyo nimankii lahaa gaagdhanba maqane, gamba iyo garaar bay xirteen gebi ahaantoodii, gefbahaygu noqotee Hawiye waa la guursadaye. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Sharmaarke. Bal haddana Darbilaaye oo uga jawaab celiya dhinaca kale.
Iyo dhegaysi wanaagsan. Gabay lama yidhaahdo waxaa mar hadduu qabiil yahay ama waa iska maaragtay, waa waxaan aayad ahayn, laakiin najaas najaas baa lagu mayraa ayaan ugu lahaa kaas.
Hadduu gabay dabiib leeyaho lagu daawoobayo, dembi dhaaf haddii lagu heliyo duciya liibanba, ama darajo lagu gaarayo lagu daryeelayay. Dalabkii gaayiriyo salaan loo diiwaan geliyey, daruusii xaddi la raagay iyo diritaadii Faarax, duriyihii Saciid iyo cilmata dahayn jiraye. Doorkii Yuusuf badan howlahaa diriya abaye, anna duga soo harayayaan daqalka haystaye, daldalooladiyo waa inaan dariga awdaye, oon dabayshu meeshay ka timi togo basaraye. Ha yeeshee rag baa iga dalbaday lagu dawgalaye, dabinkan la gaadahayay bay dalab yidhaahdeen. Dabla shiday qumbula duriyad buu daaqilka u maraye, dadba daabiciisa la gubay iyo dirkiisiiye, daranyada jirkiyo waa inaan dacar walaaqaye, Daaroodna waa ugu dambaysooday fidiyaane, kibir deniye waa inaan diriyo dooba kala jeexe. Dabka huray dambaaburada iyo degelada qiiqay, duulaanka iyo weerarkiyo dadka soo cunaya, dagaalada isdaba jooga iyo dooxatada boobke. Ma degena dabaylaha hawada doorkan maarayaye, Daaroodii iyo iriiriya laysu soo dumay, daandaansigii labada reer layska daabageeye, nin waluba wuxuu damacsanaa duurku qaarin waaye, soolaala iyo abibay dooris mageene, dagaalkama dambaysa mar qura laysu daadsaday. Darisamaha galjecelka iyo dorka maamiyaha, dagood iyo jijel iyo gariyo danabyadan badan, karalaha duleedka degiyo daxashaimaya, duriyada Isaq iyo dadkii sharafta loo doortay. Diracyada u dejenay iyo dahabka shiqala, dige iyo xawadliyo raggan daalin abidkoodba, dibaagii Abgaal muruusad iyo Duduble oo dhaartay. Dagalyahanka habargiiroon cuduba dandansan, oo sida duma ololay iyo dabiyo badiina, oo dayrka meeshay dhigaan loo dardari waayey. Hasha dadabka weyn oo Hawiye dobkaa u qaatay, oo doobashidkiyo fartiyo daxashaanele, wubiyaha ninkii doonayana looga dacareeyey, caqligaaba laga dooriya dula dulumiye, dekanadu madugowda iyo daynkii ka maqane, xaqdaloo dilaaciyo nafsigii diirka ka cadaye. Inuu daatawo walis hadduu doobi buuqsamaye, inuu daatawo walis hadduu doobi buuqsamaye, Daarood Ismaaciil kumiyo dabatadii qoqday, danigooda eebbaa ku riday durka saanyadaye, doolaaladiyo abigii nugula dadunye, duulaankii ay soo direen darafka xayndaabki, doda iyo dodaabay ridaas uga digdiyeene. Damac iyo hunguri waa wax daranoon la dayn karin, dadna uma sine waa wixii dilay ugaadeen. Markuu dararta carara arkiyo dawada ololkeeda, nin waluba dambeedaha lisiyo doobiga xulaye, dariiqada yar baa laysku duway dawra iyo laane, annaguna diyaar baan ahayn waa naloo digaye, dusha iyo dhexdiyo labada daxa laysku wada dayriyey, duufaan sideeda hawada looga soo tegaye. Goortii diyaar looga dhigay siradii iyo shishka, Oo loo dalbaday sanadii daha laga qadiyey, nin waluba dawaarku ka jaray dafuxuu sidaye. Darbadaan ku xaqnay indhuhu dabag yeeraadeene, dambasiyo markaan diga ka dhigay dadkuna xambaaray, ihaan ku daandaaminay wadaadayoobeene. Daaroodka waa lagu yaqaan dabacsanaantaasi, dabra iyo dagaal sooma celin dabataahireeye. Gooraalayaashii baqay dabada taagane, dagallada ka dadiyo webiga dacalaadisiiye. Daadkaa xambaarsaday midkii aan dabaal barani, wax dandaana oo madax dadlay dib u walwaleele. Dooxada higlaalaan ku jaray diricyadoodiiye, dusha ceel wariyo baarariyo durkii amayaqna. Maydkii dibiray buu dirxigu weli dul joogay, doorshaankiibaa weli daldala dacartay dhishene. Deeradii iyo hawshii kadidee daaca qurunkiiye, dicigiyo dareemaday jabsheen dadsan welidaase. Darxumada dadkoodii u go'ay dugasha la'aanta, diiwaanada looga qoray dunida gudkeedi, darsi laba ilaa waanaha looga daabacay, taariikhda duuga ayaa lagu soo dariye. Dawaacadu markay dhareegtay iyo daacuflaha weerku, dugaag iyo waraabuu markuu dirtay hilibkooda, gorgorkii hawada duuli jiray soo degaan degaye. Dariibtiyo markii uu daldalay dabda loo fidiyey, isagoo ku damashadayo danab cayaaraya, dabaaldegiyo farax buu dhambal noogu soo diraye. Wuxuu yidhi suxaan idinku riday daa'inaabidkiini, diibtiina wayga hadhiyo dilalyaadi baasi. Daarood fashaal waxaa ku dhacay waan ku diirsaday, ha yeeshee dalxiis baan ku imaan doorkan diibadeedi, dagaalkana ku sii wadaa rabbigay weydin darajayne. Cabdilii danadiiba ka yimid dolay yaawdka iyo daaqatiyo faafan iyo webiga dishiisa, oo qayladii loo diriyo dhaqansigii keenay. Duli iyo halaag buu keenay dabagalkiniye, irabdaamin waa diri yaqaan daalin soo baxay, way dabar go'een wiilashii dacadka dhedhaye. Dayacaada iyo dhaqwixii dumarku cinaye, iyo daanadii gaartay bay dibrujalayene. Dalambiyo raggii dadtana kama dareerteene, yadarood ismaco ilaahay kuma dardarmeene. Inta kale dugaga cuniyo durku jiriye, waxaa dawlis moosiyo lafa dorogsan masiiye. Dogonkii ugaadeenahaa dacar la leefsiiyey, dushaan inan gumeedkii ka raray damaca walnay. Dulligiyo aragambadiyo dacasigii cebta, axmaarkii dajida quudan jiray dumar ku laalushiye, igamana difaacine anaa duurka baaqsaday. Dabab iyo midkii doorbaxiyo deemisaa qabay, aqalaba daryeela ayaa loo dalaalimay. Waa gabadhi Cali der waxaa lagu daadiini, waa lagu dagulay. Inkastuu dagaalina dhexmaray lagu daranyeyey, oo dabeecad xumay daawa laga waayey. Dad Soomaaliyeed baa noolaysku daabacay, anigaba dhaqansaday sida dumarka yeesheene. Diintiyo shareecada miyaan cidi daryeelaynin, miyaan duugga sheekada dambiyo daahan laga shawrin, nasab lagu dugaaliyo miyaan sharaf la doonaynin. Maxaa gabadha Daarood Usmaan deemise u geeyey? Maxaa gaalkii doorada lahaa loogu darajeeyey? Madacayad baa durugta mooyaane, madacayad baadi inay durugta mooyaane.
Daaroodku siduu doonay iyo damicii berowye, dambaskiyo dabiidaha ka dhige wiilashaan diray, waxaa lagu dabaqsamahayaa dilitinkoodiye. Dulligaana kugu dhigiyo daadiga gaadhi, ninka gabayga soo dirahayo wada cibnimaye, waa labada iyo dibna aan hadalka daynayne, dameer koriisina tahay ayaan dadiga sarrayne, diirkiyo laftada xun iyo taabici horaye. Dirkiinii hore garanayeen dhulkii reer Yemani, waatay doon alxaman iyo saxaraad kugu dabooleene, oo ay hirduul iyo badweyn dalaab ku siiyeene, waxay daadka ku raaciyeen wuu ka soo dariye, inaynaan dawiya khayr lahayn way darsahayeene, dibna wuu la soo baxay waxay uga didayeene, dullinimadii waa lagu arkiyo daris xumantiye. Darabiyaaba lagugu dhalin daahir iyo weyso, oon diin xalaal iyo ku iman darajadii shiikha, oo lagugu daabicee sharciga meer kuwa doore, darxumada adoy gaajadii dibinku lalaado, oo geed dushii saaran baan kala soo tegaye. Dibad baaban kaa soo heliyo dayrka reeraaye, darajiyo dadnimo kama rabin kumana doorteene, daryeel iyo islaamnimo ayaan kugu diirnahaye. Dandarada markaan ka bashiyo dibti kugu tallay, dulligiiyo haraadkiyo markaan taxadsi ka reebay, wanka doosha weyniyo markaan dibiga ku logay, dariibtiyo cadiintii markaan danka ku geliyey, oon darartay iyo caanihii kugu dardurdiyey, oon doobi xor iyo haruub degelka ku saaray, goortaa dantaa dhereegtay oo dabacday oo nacday, duumbura direed iyo markaan gabadha ku dooray, agal laga daryaala markii dalab lagu siiyey, duriyada xalaasha markaan darabta ka raacshay, oo ay dad badan ku dhashiyo dallimada jooga, doofaar abal male waqiida weeya khayre, halkaan daraja ka dhowray iyo deediyo hadalku deganaashii iyo haddaad diiday nabadiiba, daarood fatal wisnaqaan maalin dheerireede, dulkii hore inaan kugu heshay dan ugaayigeyne, dabarkiyo hogaankiyo markaan dacaygii ka siibay, dabeeryaho waxba lahay si bidina isagii gixine, dowladnimo wax lagu daaficiyo darajo ka dheere, koo doontii laas qori ku noqo waan idin digiye, koo doontii laas qori ku noqo waan idin digi.